Cabdalla Cali Cumar Cabdalla Dheere waa mid ka mid ah ciyaartoydii ugu wanaagsaneyd ee soo marta kubadda koleyga Soomaaliya. Waxa uu sanadihii 80-aadkii ka tirsanaa kooxdii LLPP Junior ee kubadda koleyga caanka ku ahayd. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa xidigihii xirtay calanka buluuga ah si ay u daafacaan xulka qaranka kubadda koleyga Soomaaliya ayuu usoo ciyaaray sanadihii 80-aadkii, wuxuuna mid ka mid ahaa xidigihii shacbiyadda wanaagsan ku lahaa waayihiisii ciyaareed. Cabdalla waxa uu dhowaan kusoo laabtay dalka, balse waxa uu la kulmay xaalado nololeed oo adag oo ay u heliyaan xanuuno ay ku adkaatay in uu wajaho dhaqaale ahaan ama uu iska dabiibo. Cabdalla Dheere hadda waxa uu ku sugan yahay isbitaalka Keysaney ee magaalada Muqdisho. Mar aan booqanay isbitaalka Keysaney oo Cabdalla Dheere uu ku sugan yahay, waxaana halkaasi kula kulannay Nasra Maxamed Maxamuud oo kamid ah xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, xaaladiisana si gaara ula socotay inta uu ku sugnaa isbitaalka Keysaney. Waxay inooga warbixisay xaaladiisa.
Xiriirka qayb weyn oo ka qaatay. Annaga Cadaani la-aantiis horta ma imaan lahayn isbitaalkan Keysaney. Cadaani aana keenay oo nagu soo xiray. Xiriirka kaalin mugle ay ka qaateen, haddana weli kaalintoodii inta badan way dhiman tahay, laakiin inta oo xiriirka uu noo sameeyey ilaa haddeertaan waxaa la daba socdo waa dadkii uu noo sameeyey, maxaa la dhahaa, guddoomiye Cadaani oo nagu xiray oo maalin kastana daba taagan, daaweynayo. Xataa sida dadka kale xataa Cabdale looma dadka waxoogaa waa maadaama uu nin qaran ahay, si gaar ay dhakhaatiirta qof alla qofkii soo bedela oo soo galaa daarigta ugu imaana, wuxuu leeyahay ninkii qaranka waa haye, maxaa kaa haleysan? Alxamdulilah, wax iga haleysan male. Cabdalna kole isagana maanta tabcaan ma uu fiican yahay, waa nin hadli kara. Xiriirka marka kaalintiisii kaalin mugle oo ka qaatay, welina waa noo dhiman tahay kaalinteeni. Lugiisna way bararsanay Cabdi, labada lugood, midda jira iyo midda kale kulli way bararsanay. Haddana maasha Allah taas waaba duubanta, laakiin midii kale xataa anaa la yaab fariis way soo baxeen, bararka dhan waa ka degay. Marka dhakhaatiir fiican waa helay, dad sports oo dhakhaatiir isbitaalka ugu yimid oo wax badan ase xataa xusuus taariikhdiisa xataa soo xusuusiyeen oo uu arkay. Marka gabdhahan aada ugu mahad celinaa, gabdhihii kubadda koleyga waa u mahad celinaa wixii wax soo tareen. Kuwa kale aan soo tarin waa sugaynaa. Wiilasha saasoo kale, macalin Cabdidheere iyo Cabdi Xalwo iyo Madaxey hadda noola soo hadlay, waxaan ka codsanaa inay ayagana waa sugaynaa, anaga weli waa u baahannahay.
Sidoo kale waxaan halkaasi kula kulannay Xuseen Shiiqey oo ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka Keysaney ee si gaara ula socday xaaladda Cabdalla Dheere, islamarkaana ka warhayay xaaladiisa marba heerka ay soo gaaraysay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bukaanka magaciisu yahay Cabdalla Cali Cumar. Taariikhdu markay ahayd 2da bishii 11aad 2016, maalin Arbaca subax ayaa noola keenay bukaankaas oo ka cabanayo dhibaato ka haysato lugta bidix, qaybta suulka, oo ka jiro infection saa'ida oo markaas xataa qandha saarneed asiga. Baaritaanyo markii la sameeyey, wuxuu qabay diabetic, sokortiisoo kacsaneed, high pressure, dhiiggiisoo kacsanaay. Maalintii koowaad waxaa loo sameeyey waxa la dhahay dressing, nadaafadaa loo sameeyey, sababtoo ah isla markaasiiti goosma laguma sameyn karin oo xubinta. Waxaa loo sameeyey infectionkaa laga yareeyey, daawooyina loo qoray si maalintii labaad loo sameeyo. Markuu infectionka yaraa daawooyin qaatay, 24 saac markuu daawada qaatay, maalinkii labaad ayaa waxaa loo sameeyey suulkii ayaa laga baxshay. Markii laga baxshay, alxamdulilaah, maanta oo taariikhdu tahay 5, markii aan ku soo celinay saalada, waxaan helnay natiijo fiican. Infectionkii oo yaraaday, bararkii oo degay, asagii oo maarkin oo qandhada ka yaraatay, sokortiisii oo hadda waxay maraysaa 120, maalinkaasna 200 ayay kor u dhaafsanay. Maanta stable waay, dhiiggana waa la dagaalanahay, pressureka waa lala dagaalamay, waa stable oo hadda haystaa. Natiijada hadda aan helnay markii isbitaalka noola keenay iyo markii noo imaanayay, laba farqi u dhexayso. Wallaahi waxaan u baqaa horta maamulka isbitaalka Keysaney iyo dhakhaatiirta isbitaalka Keysaney waxay u sameeyeen heel iyo hooba. Waa ninkaas ciyaaryahan qaran waaye, ilaa iyo 10 sano in ka badan ayuu xulka qaranka calankeeda oo kor u hayay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, sida ciyaartooydii hore iyo ciyaartooyda haddaba, inay maarkan gurmad aad iyo aad dheer u ah inay usoo sameeyaan. Ninkaas waa nin haliyey qaran, maantana wuxuu ku dayacan yahay isbitaalka, inkastoo dayac haysan, laakiin xag dhaqaale iyo xag moraal ahaan in laga kabo, sidaa hadda isbitaalka dhakhaatiirta iyo maamulka u kabeen dadkii isboortiga ku jiri jirana, waxaan ugu farayaa inay maarkan ayaga niyadda ninkaas u dhisaan. Raadiyaashana sida Gool, Goobjoog iyo inta kastoo imaan doon, waxaan ka codsanaya inay maarkan ayagana u sameeyaan barnaamij faneed, fan loogu aruurinayo ninkaas, sidii loogu sameyn jiray ciyaartooydii hore. Horena u samaysteen, haddana waxaan idinka rajeynayaa sidoo kale inaa u samaysin.
Cabdalla oo la xanuunsanaya xanuunka macaanka iyo xanuuno kale ayaa nooga warbixiyey xaaladiisa nololeed.
Balse waxa uu marka hore ku bilaabayaa taariikh nololeedkiisa iyo waayihiisa isboortiga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xanuunka meeshaan laga keenay horta waxa waaye lugtaan oo micnaha in muddo oo mataqaana nabar iga yeelay oo haddana aan la soco waayay marka dambe. Horta isbitaalka taasaa i keentay. Ilaahay mahadiisa, suulkiina waa laiga bixiyey, alxamdulilaah. Waxaa mahad leh agaasimaha guud ee mataqaanaa isbitaalka Keysane, Axmed Taajir, ayaa xiriirka kubadda koleyga, takhtarkii mataqaanaa oo suulka iga saaray, alxamdulilaah, Xuseen Sheekhow oo mataqaanaa waagii hataa oo i yaqaanay aan bacadaha ka dheeri jiray oo i yaqaanay, alxamdulilaah, saa takhtarkayga ahaa. Lugtiina saasa loo sameeyey. Marka xanuun oo sanada ahaayey, marka alxamdulilah haddeertaan wixii waa laga saaray. Mataqaanaa in bahda isboortiga gabdhihii ayaa adeeg fiican soo diray. Hadduu Ilahay raali ka noqdo, gabdhihii waa mahadsan yihiin, gabdhihii waa mahadsan yihiin. Inta dhimanna waa kaas, iyagaa laga sugayaa wax wiili iyo gabdha waxay ahaadaanbo. Dalka kuma sugneen aniga 88-dii aan ka baxay horta basketka. 88 kadibna shirkadda Shifka Liraan ku biiray. Shirkaddii aan u shaqaynayay ilaa 15 sannadood badan ka shaqaynayay. Kadibna shirkaddii waxoogaa waa burburtay. Waa burburtay shirkaddaas aan u shaqaynayay, waa burburtay. Anigana Yemen aan ku haray. Marka Yemenaan mataqaanaa ayaan ka xamaali jiray. Marka dibna waa kaas oo Yemen dagaala dhacay, yani hore waa loo soco waayay inaan waddanka kusoo laabto markaas ayay noqotay. Wallaahi runtii aroon waxaan ka codsan lahay, yani adduunyadan dhibka jira waa loo jeedaa, anna xanuun ay ahaayo, in macnaha isboortiga dadkii isla ahayn oo garbaheena taagnaa, yani wiilal ha ahaado ama gabdhahii oo soo gurmaday ha ahaadaano, waxaan ka codsanaya macal difoosyaashii oo i yaqaan oo Soomaalida i yaqaan difoos ii ahaa, waxaan ka codsanayaa in lee gargaaro oo mataqaanaa in gacan leegu qabto oon lee hakranin, maadaama aan saa noqday maanta. Yacni qof kastaba qofka kale inuu caawinayo wanaagsan. Marka waxaan ka codsan lahay in wax laga qabto. Waa ii jidin sidaan ahay, wax laga qabto, tacbaanan meesha ku noqday. Marka taasaan iga codsan lahay, ma fahamti?
Cabdalla xilligan waxa uu u baahan yahay inuu gacan ka helo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahdii isboortiga uu isagu ku abtirsado, si gaarana uu uga dalbaday codsigiisa intii daawanaysay markii uu hadlayay. Haddii aad gargaarto walaalkaada Soomaaliyeed, waxaad ka helaysaa faa'iido ballaaran oo adduunyo iyo aakhiro ah. Waxaana intaasii dheer inuu Cabdalla yahay ciyaartooy u istaagay daaficidda sumcadda qaranka Soomaaliyeed. Ciddii doonaysa in ay si toosa ula soo xiriirto waxa ay kala xiriiri kartaa taleefon nambarka shaashadda ku qoran.